In la ogaado dadkii shicibka ahaa ee waxgaadheen xaaladooda, in la ogaado sidii ay markii dambe loo xakameeyey, in la ogaado.
Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland uu hogaaminayo Xildhibaan Axmed Cali Casoowe ayaa magaalada Ceergaabo ka bilaabay xog ururin iyo xaqiiqa raadin ku saabsan dhibaatadii ka dhalatay mudaharaadadii dhowaan dalka ka qabsoomay. Xildhibaanadani waxa ay kulamo la qaateen dhinacyada ay khusayso xaqiiqa raadintan ay u socdeen oo ay ka mid yihiin dhinacyada dowladda, cisbitaalada, shacabkii waxyeeladu soo gaadhay iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka.
Halkan waxa weeye waxaa taagan guddiga joogtada ah qayb ka mid ah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaal baanu ku maraynay bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, annagoo ujeeddada socodka iyagu tahay shaqaaqadii ka dhacday mudaharaadkii rabshadaha watay ee bisha 11-keedii ka dhacay waddanka, gaar ahaan magaalooyinkii ay dhibaatadu ka dhacday ee Ceerigaabo iyo Burco ayaanu annagu soo marnay. Waxaanuna ahay guddi xaqiiqa raadina golihii wakiilada inaan warbixin u diyaarino wixii dhacay iyo wixii sababay. Waxaa la ogaa in lagu heshiiyey oo xukuumaddu ay ogolaatay mudaharaad selmi ah, qolada mucaaradkuna ay yidhaahdeen mudaharaad selmiya baanu qabanaynaa. Dabadeedna haddana waxaa dhacday rabash. Sababta keentay rabashka in la ogaado, khasaaraha ka dhashay in la ogaado, dadkii shicibka ahaa ee waxgaadheen xaaladooda in la ogaado, sidii ay markii dambe loo xakameeyey in la ogaado. Markaa dhinacyada ay khusaysay oo dhan ayaanu kulamo la yeelanaynay. Dhinaca xukuumadda waa barasaabka, taliyaha qaybta, ciidamada kale ee qalabka sidii amniga qaabilsan, meeyarada, muxuu ahaa dhinaca dee dowladda inahaas aanu arkaynay. Waxaanu arkaynay caafimaadka, cusbitaalada iyo dee dhaawacyadii iyo dadkii yaalay. Dhaawacyadii waa booqanay. Waxaa kaloo dee aanu iyaguna aragnay dhinacii kale, muxuu ahaa mudaharaadka qaybta ka ahaa ee xisbiyadii mucaaradka. Markaa gobolka Togdheer markii aanu joognay waanu soo aragnay xisbiyadii mucaaradka oo iyagana waanu dhegaysanay dhinacooda. Hadda markaanu Ceergaabo nimina waxaanu ka bilownay barasaabka, qaybihii kalena way noo hadheen oo haddaanu maraynaa. Markaa xaqiiqi raadin baanu nahay. Waxaanu rabnaa inaanu golaha warbixin rasmi ah markuu golahu furmo kalfadhigiisu, warbixin rasmiya oo golahu dee go-aan ku qaadan karo inaanu u gudbino golaha wakiilada. Intaa weeye ujeeddada socodka iyagu, si wanaagsanna ilaa iminka way noogu socotaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.